Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa kiis dambi baaris ah oo aad u layaab badan. Gabay carbeed ayaa wuxuu ahaa: dumarku markay guryahooda joogaan waa dhayman, hadday bannaanka usoo baxaanna dhaymankaas waxaa loo baahan yahay in la asturo, la qariyo. Haddii kale cid kasta ayaa haminaysa, yacni bahal kaste damac ayaa ka gelaya. Ka hor saaxiibayaal, intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2002dii. Waxay ka dhacay dalka Ciraaq. Waxaa jirtay gabar la dhaho Manaal. Manaal waxay isqabeen nin la dhaho Maxamed. Maxamed da'diisu waxay ahayd 40 sano jir. Manaal da'deeda ayadu waxay ahayd 36 ilaa 37 sano jir. Ilaahay labadooda wuxuu ku risaaqay wiil iyo gabar. Gabadhu waxay ahayd curadda xaafadda, halka wiilkuna uu 5 sano jir ahaa. Gabadhuna 7 ilaa 8 ayay jirtay. Wax saasaa ma kala weyneyn. Maxamed markaa qoyskiisa waxay u deganaayeen guriga aabihii, halka ayay ku noolaayeen. Qoysku waxay ahaayeen qoys dhaqaale ahaan tacbaan ah, dhulka ayay ahaayeen, qoys faqiiriina ayay ahaayeen. Dhammaanteen Ilaahay xaggiisa faqiiriin ayaan ka nahay. Saasay tahay, Maxamed waxa uu ka shaqayn jiray mid ka mid ah beeraha ku hareeraysan tuulada ay degan yihiin ayuu shaqaale ka ahaa. Beerta uu shaqaalaha ka yahay, mushaharka yarka uu ka qaato ayuu qoyskiisa ku bili jiray. Xataa mushaharkaasi maahan mushahar buuran oo qoyska ku filan, waa mushahar iska yar. Intay quutaan oo keliya saddexda waqti ayay ka helaan, mararka qaarkood xataa laba waqti ayay wax quudanayeen ayagoo xaalkaa ku sugan. Saasay tahay, Maxamed iyo xaaskiisa nolol wanaagsan ayay ku noolaayeen oo galgacayl ku dhisan. Muhiimaddu labada qof oo isjecel hadday isfahansan yihiin, isqaba, dee noloshu way iska sii soconaysaa. Dhaldhalaalka iyo quruxdu ayagaa imaanaya. Tuuladan Maxamed waa laga yaqaanay nin wanaagsan oo la ixtiraamo ayuu ka ahaa. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, Maxamed keligii beerta kama shaqayneyn, shaqaalayaal badan oo kalea kala shaqaynayay. Markaa shaqaalayaashii beerta kala shaqaynayay isaga dagaalaa dhex maray. Isaga koox uu la shaqeeyo iyo koox kaloo isla socoto iyaguna beerta ka shaqeeya ayaa isgalay. Dagaal baa meeshii dhex maray miiran. Kadibna halkaa waxaa ku dhintay mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaa halkaa lagu dilay. Markii lagu dilay, warkii ayaa faafay, booliska ayaa goobta soo gaaray, kooxihii shaqaalayaashoo dhan waa la qabtay. Yaa shaqaalayaasha ku jira? Manaal odageedii Maxamed baa ku jira. Maxamedna waa la xiray. Markaa afar shaqaala oo Maxamed ka mid yahay ayaa maxkamad la saaray oo dembiga dilka lagu soo oogay. Afartaa shaqaale waxaa lagu xukumay min 7 sano iyo bar. Maxamedna waxaa lagu xukumay 7 sano iyo bar. Saasay tahay, xukunka Maxamed la xukumay nolosha qoyskiisa ayuu si weyn u saameeyey. Sababtan waxa weeye, Maxamed masaariifta guriga isaga ayaa bixin jiray. Hadda Maxamed maadaama la xiray, xagee masaariifta laga keenayaa? Gabadha uu qabo Manaal ah waxba ma hayso. Noloshii ayaa ku adkaatay, jaxiimo ayay isku beddeshay marxaladday ku nooleed. Manaal qoyskeeda waxba ma haystaan, waxba kuma oga hadday dhihi lahayd icaawiya oo waxsiiya. Sidoo kale gabadhu gabar samir badan oo karti leh ayay ahayd. Ma ahayn gabdhaha yaqaana dadka ku dhaha waxna siiya, na caawiya, yani waxaas ayadu way ka xishoonaysay, nafteeda way kala xishoonaysay. Laakiin saasay tahay, xaalad nafsi ah ayay gabadhi wajahday. Guriga ayay iska joogtaa, labada carruura cunto ayay u baahan yihiin. Waxa ugu muhiimsan waa waxay cuni lahaayeen oo ku noolaan lahaayeen. Waxyaalaha kale waaba laga samri karaa, waxbarashadoo kale ciyaalku iska dayn karaan, laakiin waxay ku noolaan lahaayeen lama hayo. Gabadhu marka waxay samaysaa, 10 cisho kaste odaygeeda ayay jeelka ku booqataa, wadciga ay ku sugan tahay ayay uga warantaa. Markaa way la tashataa. Laakiin saasay tahay, 10-ka cisho ugu dambeeyay waxay tiri: "Dhegaysan yahow, aniga guriga ma fadhin karo hal maalin, xataa Allaha ka dhige guriga ma sii joogi karo, waayo xaaladeennu aad bay u adag tahay. Ilaahay dhulkiisa waasic ayuu ka dhigay. Aniga marka arrin ayaan qorshaystay, arrinkaasoo ah inaan guriga ka tago, aan magaalada aado, halkaa shaqo kasta aan ka qaban karo aan ka qabto. Shaqooyin fara badan ayaa jira oo nadaafadda ah, sida guryaha la hagaajinayo, qoys loo shaqaynayo, farmasiyaal la nadiifinayo, ganacsatayaasha bakhaaradooda kale in loo hagaajiyo, loo xaaqxaaqo. Waxyaalahaas ayaa bannaan," bay tiri. "Shaqooyinka ayaa ka shaqaynayaa si wiilkeenna iyo gabadheenna nolol wanaagsan ay ugu noolaadaan." Marka Maxamed wuxuu dareemay inuu wakhtigan ku khasban yahay, waajibna ay ku tahay inuu gabadha fasaxo. Wuxuu yidhi, yani fasax baa tahay.
Xagga allaale xaggaa shaqo ka heshid waad ka shaqayn kartaa, meeshaa jeceshahayna waad aadi kartaa. Waayahay bay tiri. Waqtigan gabadhu kalsooni ayay gudaheeda ka dareemaysaa, ninkeediina wuu ogolaaday inay shaqayso. Markaa maadaama fasax ka soo qaadatay, carruurteedii ayay diyaarisay. Gaarigii tuulada ka baxayay hore ayay usii raacdayba. Sidai u socotay iyadii carruurteedii waxay tageen magaalada Basra. Mid ka mid ah xaafadaha shacabka ayay degeen. Guri ayay ka karaysatay hal qol ah. Si ay kirada iskaga bixisana, farnaati dahaba oo la siiyey markii guursanaysay ayay soo iibisay. Qaar ka mid ah kirada ayay ku bixisay, qaar ka mid ahna waxyaalahay quudan lahaayay ayay kusoo iibisay. Lacag fiican buu joogay farnaatigu. Qaar kalena waxay samaysay way dhigtay si bisha kale biilka ay u bixiso. Gabadhii markaa maalintaa markay joogeen, subaxii markii la gaaray, suuqa ayay usoo cagacagaysay si ay shaqo u raadsato. Marka waxay aragtay gabdho badan oo ka shaqeeya goobaha nadaafadda. Gabdhaha ay isbarteen. Gabdhaha markay isbarteen, gabdhahaas waxay u fududeeyeen inay gabadhan shaqooyin hesho. Hal shaqo oo keliya ma helin, shaqooyin badan oo nadaafadda ayay heshay. Yacni goobo ay saacado keliya kala nadiifinayso. Meel farmasi ayay shaqo ka heshay. Guryaha dadka qaar ka mid ah ayay ka shaqaynaysay, waqti tegaysay, dharka iyo weelka iyo nadaafadda u qaabilsaneed. Sidoo kale goobaha ganacsiga mid ka mid ah ayay ka shaqaynaysay. Gabadhii kharash fiican baa markaa soo gelayay, yacni ilaa 3 ilaa 4 meelood oo kala duwan ayaa biil ka soo gelayay. 10 cisho kasta odaygeeda ayay u tegaysay, dhar ayay u iibinaysay, way u qaadaysay, u geynaysay. Odaygeeda aad ayuu ku faraxsanaa. Manaal 2 biloodoo kastana tuulada ayay aadaysay, gabadheeda iyo wiilkeeda ayay u kaxaynaysay. Sababta tuulada waxaa ku nool ninkeeda, odaygeeda ku nool, awowga carruurta iyo ayeyda carruurta ku nool. Labada ayay carruurta u geynaysay, soo tusaysay, kadibna ka soo celinaysay. Waqtigiiyo maalmuhuba sida u socdeen, waxaa la gaaray 2002dii. Waxaa jirta markaa Manaal gabar ay jaar ahaayeen. Gabadha magaceeda Maryan ayaa la dhahaa. Maryan ayada ruuxeeda waa gabar masaakiin ah, kana soo jeeda qoys fuquro ah, laakiin waxay jaar yihiin Manaal. Manaalna si fiican ayay isku barteen. Manaal waqtigaa magaalada waxay ku nooshahay hal sano ayay joogtay. Marka Maryan iyo Manaal way isku imaan jireen, mararka qaarkood way sheekaysan jireen. Marka waxaa dhacday galab galbaha ka mid ah, gabadhii Manaal ahayd Maryan ba u timi. Waxay tiri, saaxiibay Maryan, i dhegeyso, aniga dadkaan u shaqaynaya mid ka mid ah ayaan rabaa inaan usoo shaqeeyo. Marka carruurtiina way ii joogtaa, waxaan rabay labadeeda carruur ah inaan kaaga tago, sababtoo ah shaqada waxaan kasoo noqonayaa bay tiri 6da subaxnimo ilaa 6:30 subaxnimaan ka imaanaya. Inta ka horeysa bay tiri waxaan rabaa inaad carruurta iisii haysid. Way yaabtay Maryan, shaqada noocan ah oo galabta la aadayo xilliga laga imaanayo maxay tahay? Markaa Manaal waxay ku tiri, saaxiibay, islaantaan usoo shaqaynayo xalfad guur ayaa gurigeeda ka jirta, xalfaddaa guurna aniga ayay iga wacdo. Waxay tiri ilaa berito waa ila joogaysaa oo xalfaddaa waa ka shaqaynaysaa. Marka salaada subax uunbaa ka imaanayaaye, inta ka horeysa xalfadda ayaan joogaya. Saaxiibay, marka maanta keliya carruurta iga hay, weligay kaama codsan, saaxiibtii ayaa tahay. Carruurtu xataa dhibsaasaa kaama rabto inaad ka warhaysid, cuntada u geysid uunbay kaa rabtaa. Waayahay bay tiri saaxiibay, waan ogolahay. Haye bay tiri. Markaa gabadhii Manaal aheed way isdiyaarisay, kadibna xalfaddii ayay aaday. Carruurtiina yaa haysa Maryan. Carruurta da'doodu waa 6 sano, 8 ilaa 9 sano. Gabadha ugu weyn oo meelaha 8 ilaa 9 sano jirta. Saasay tahay mas-uuliyadda carruurta aad bay u adag tahay, waayo carruurtu markay da'daa jiraan aad bay u dhib badan yihiin. Mid baad iska bixin, bannaanka aadin, carruur buu la soo ciyaari, waa la waayey. Marka mas-uuliyad adag bay qaaday Maryan. Carruurta ayay ilaalinaysay, cuntada ayay siinaysay. Saasay tahay gabadha weyn waxbarasho ayay dhiganaysay, gelinka dambe iskuulkeeda ayay aaday, way ka timi. Saasay tahay carruurtii Maryan way iska haysay. Waxay sugaysay Manaal inta ay kasoo noqonayso subaxii. Subaxi ayaa la gaaray. Markii subaxi la gaaray, carruurtii weli hooyadu ayay sugayaan. Haddana gelinka dambe ayaa la gaaray. Gabadhii weyneed iskuulka ayay aaday, way soo noqotay, laakiin hooyadeed weli ma imaan. Maryanna way yaaban tahay, Manaal maxaa ku dhacay? Waatee leedahay subax ayaan imaanayaa, waqtiganna waaba casar be, Manaalna ilaa waqtigan ma imaan, see wax u jiraan? Saasay tahay dhibka jira ayaa wuxuu yahay Maryan Manaal wax ciwaana ma aysan siin halkay aadayso. Sidoo kale gabadha ay usoo shaqaynayso uma sheegin magaceeda. Yacni mowduuca arrin ku saabsan oo dhan Maryan ma oga. Maryan ayadoo yaaban ayaa waxaa yimid ninkeedii. Marka wuxuu arkay xaaskiisa Maryan oo urursan. Wuxuu ku yidhi, Maryan, see wax u jiraan? Maxaa dhacay? Wejigaaga maxaa welwelka iyo murugada ka muujiyey? Waxay tiri, dhegeyso xaaji, Carruurtan saaxiibtay Manaal ayaa iga tagtay, waxay tiri subaxii baan soo noqon, ilaa haddana ma soo noqon. Arrinku marka waa sidaa. Waxaan la yaabanay carruurtan hooyadood waxa ku dhacay. Gabadhii yareed ee Manaal dhashayna way ooynaysaa, hooyo aawe, ma imaan. Sidaasay tahayna Maryan way sasabaysaa, gabadheed waxba ha ooyin, hooyo mar dhow ayay imaanaysaa, dul qaado, hadallo noocaas ayay ku waaninaysaa. Laakiin maalinta kale markii la gaaray, saacaddu markay ahayd 10:30 subaxnimo, mid ka mid ah tuulooyinka magaalada ku hareeraysan nin ayaa jiray. Beer ayuu lahaa, beertiisa wuu ka shaqaystaa, shaqaalayaal ayaa uga shaqeeya, dalagga ayuu ka falaa. Saasay tahay isagoo beerta usoo socda subaxa wuxuu arkay gabar beerta geed u dhow hoostiisa jiifta. Gabadhaasi wejigeedu waa uu dadan yahay, waxaad u malaysaa in ay hurdo. Markaa ninkii intuu usoo dhawaaday ayuu ku yidhi, gabadha walaal ka kac, maxaa kugu dhacay, maxaa xilligan xaggan ku seexiyey? Laakiin gabadha uma jawaabayso. Markuu usoo dhawaadayna gabadhu wuxuu arkay dhiig ayayba leedahayba. Marka ayuu gartay gabadha in la dilay, sababtoo ah gabadhu meesha ku jiifto dhiig ayaa yaalla, dhiiggaas u eg mid qalalay. Markiiba ninkii wuu qayliyey. Kooxdii shaqaalaha ay beertiisa ka shaqaynaysay iyo koox beero kale ku dhowdhow ka shaqaynaysay dhammaantood way isku soo urureen. Meeshii ayay yimaadeen, see wax u dhaceen? War gabadhan ayaan arkay marada ku dadan tahay, la hadal baan isiri. Laakiin markaan arkay gabadhu inay ii jawaabi weyday, dhiig ayaan arkay, waxaana dareemay gabadhu inay meyd tahay. Markaa shaqaalayaashii argagaxsan mid ka mid ah ayaa booliska la xiriiray, arrinka ayuu la wadaagay. Laakiin boolisku meesha gabadha meydkeeda uu yaallo aad ayuu uga yara fog yahay, xarunta boolisku aad bay uga yara fog tahay. Marka boolisku xoogaa waqti ah wayna soo safraan. Sa darteed boolisku waxay dhaheen annagaa imaanayna, laakiin idinka mid waa inaad ka feejignaataan, iskagana fogaataan inaad faraha la gashaan gabadha meydkeeda. Haddii kale cidda faraha la gashay hadhow dembiga isagaa lagu qaaday, baaritaan baa la samayn, faraha kusoo bixin. Marka saas si aysan u dhicin farihiina ka ilaashada. Waayahay ayay dhaheen, way iska sugeen. Cabaar kadib booliska ayaa yimi. Booliskii gabadhii ayay baarbaareen, waxay ogaadeen gabadhu inay meyd tahay. Haddaba shaqaale ayaa saa loo eegay, ninkii dhulka iska lahaa wuu joogaa, waa la eegay. Waxaa leeyahay idinkaa ka dambeeya soo maahan? May ayay dhaheen. Yaa wey qofka ugu hor arkay? Kadibna ninkii beerta iska lahaa ayaa yidhi aniga ayaa u hor arkay. See wax u dhaceen? Saasay wax u dhaceen, anoo meesha maraya ayaan arkay gabadhanoo dadan, waan la hadlay laakiin way kici weyday. Markaa ayaan dhiigga arkay, waxaan dareemay in gabadhu ay meyd tahay. Waayahay ayay dhaheen. Markaa booliska gabadha ayay baareen, waxay arkeen gabadhan in la jajabiyey. Wax midi ah loolama tegin, laakiin sida loo garaacayay oo loo dilayey garaacitaan dartii gabadha waxaa caddaatay garaacitaanka inay u dhimatay. Weliba garaacitaanka waxa lagu garaacay waa ul, ul ayaa lagu dilay. Taasi waxay caddaynaysaa gabadhu inay isdifaacaysay, gabadhu inay madaxa gacmaha u dhiganaysay si aysan ushu madaxa ugaga dhicin. Sa darteed gacmaheeda qaar badan oo ka mid ah way jajabeen sida ul lagu garaacayay. Marka boolisku way yaabeen, yacni gabadhan sida silica ah yaa u dilay gabadha? Ma dadkii tuulada? May baa dadkii tuulada ma ahan. Saas darteed boolisku wax ayay khidadeeyeen, gabadhan see xaggan ku timi? Marka waxaa la ogaaday meesha gabadha meydkeedu yaallo in wadda ay ka yara fog tahay. Waddadaasi waxay u jirtaa gabadha 25 ilaa 30 tallaabo. Markaa boolisku waxay sii xaqiijiyeen in qofka gabadhan dilay uu gaari watay, xagganna uu gaari ku keenay. Laakiin arrinka ay booliska iyo dambaarayaashu isweydiiyeen ayaa waxay tahay gabadhu xaggan sidee ku timi? Sababtu waxa weeyaan meesha raad gaari ma yaal, yacni raad gaariba meeshan kuma sawirna, oo haddii 15-ka ilaa 30-ka tallaabo lagu keenay gaari, raadka gaarigaa lagu arki lahaa, laakiin waddo ayaa u dhow. Sa darteed boolisku waxay xaqiijiyeen in gabadhan waddada markii saa loogu dejiyeyba ay isku dayday gabadhan inay baxsato, shaqsiga ay gabadhani ka baxsanaysayna uu soo daba eryooday 15 mitir markuu baacsanayay, yani 15 tallaabana uu gabadha gacanta ku dhigay, kadibna uu gabadha meesha cidlada intuu ku helay uu dilay. Haddaba yaa weeye dilaagu? Lama garanayo, cidda dishay lama yaqaan, ayada ahaan shaqsiyadeedu waa tuma, wax aqoonsiya lama socdo, kaar lagu garto ma jiro, dadka tuulada ma naqaan ayay dhaheen. Markaa gabadhi meesha waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka sharciga ah si baaritaan loogu sameeyo. Dhammaanteen dhakhtarka sharciga waan garanaynaa. Dhakhtarka sharciga ah baaritaan walboo dil ah isagu wuxuu ka ciyaaraa door muhiim ah. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa markuu gabadhii baaritaan ku sameeyey, gabadha da'deedu wuxuu ku xaqiijiyey da'da sodomeeyada in uu yahay cimrigeedu. Saasay tahay waxaa la bilaabay in gabadhan Dadkii gobolka tuulooyinka meesha ku yaalay degnaa oo dhan in la gaarsiiyo. War gabar cimrigeedu 30 yahay oo meyda ayaa la helay, dharka noocaasaa gashan, yaa garanaya? Laakiin cid sheegata waa la waayey. Aan usoo noqono Maryan. Maryan carruurta ayay haysaa, weli waxay sugaysaa Manaal. Markaa Maryan iyo odaygeedu way yaabeen, ilaa hadda Manaal ma imaan, maxaa xal ah? Maryan ayaa tiri, xalka waan hayaa. Gabadhii Manaalna saa'id ayay u oynaysaa, wiilkiina uu kula daartay, labadoodu way qaylinayaan, hooyo aawe, ma imaan, xaggee ayay jirtaa? Yani saas ku qaylinayaan. Marka Maryan baa odaygeeda ku tiri, idhegayso, mid baan samaynaynaa. Labadan carruur ah awowgoodii ayeeyadood ayaa tuulo halkaasa ku nool, tuulada ayaan ugu geynaynaa, wax badan ma jirto, 30 ilaa 40 kilomitir ayay noo jirtaa. Waayahay buu yidhi Maryan ninkeedii. Markaa Maryan iyo ninkeeda carruurta ayay soo qaadeen, tuuladii ayay geeyeen, awowgii ayay carruurta u geeyeen. Awowgii wuu yaabay, waxuu yidhi, carruurtan aawo hooyadood Manaal? Markaa waxay bilowday Maryan arrinkii oo dhan inay ku sheekayso, arrinku waa sidaas iyo sidaas, ilaa waqtiganna Manaal ma soo noqon. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, Manaal macquul ma ahan inay carruurteeda intaasoo dhan ka maqnaato, Manaal baa ku aqaana. Waxaan u malaynayaa gabadhu inay dhibaato la kulantay, ee adiga ma kuu sheegtay halkii aaday ciwaankeeda? Markaa Maryan baa tiri, may ima sheegin. Markaa odaygii wuu istaagay, wuxuu yidhi, hadda waa inaan tagnaa xarunta booliska inoogu dhow. Markaa odaygii xaaskiisu isa soo raaceen, Maryanna ay la socoto. Xarunta booliska ee tuulada ayay tageen, arrinka ayay la wadaageen. Markay mawduucii oo dhan uga sheekeeyeen, wakhtigaa waa xilli maqrib ah, macluumaadka ayay boolisku ururiyeen. Kadib waxay dhaheen, gabadha tilmaamaheedana siiya, dhar noocee ah ayay xirneed, wixii oo dhan Maryan ayaa sheegtay. Marka taliyihii xarunta amniga ku sugnaa ayaa wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay sawir ay gabadhu leedahay. Sawirka ayaa loo keenay. Sawirka ayuu bilaabay xarumaha kale ee gobolka ah ee ku hareereysan ilaa magaalada Basra ayuu u diray. Markii sawirka la diray, xaruntii gabadha meydkeeda hore haysay, gabadhii hore ayaa soo wacday xarunta. Waxaa loo sheegay in la hayo gabar meyd ah, gabadhaasi la dilay, bilaa aqoonsi ay tahay, dhakhtarka sharciga ay taallo, baaritaan lagu hayo. Marka gabadha sawirkeeda ay soo dirtay xaruntan tuulada ku taalla iyo xarunta kale ee gobolka kale tuuladiisa ku taallana ay saa'id isugu eg yihiin. Marka waxaa muhiima la yidhi inaad soo dirtaan yacni gabadha qoyskeeda. Waayahay ayay dhaheen. Xaruntii booliska ee tuulada ku taallay waxay la wadaageen awowgii ayeeyadii in gabar la dilay oo meyd ah qaybta lagu hayo, tilmaamahana ay isleeyihiin tilmaamahay u sheegeen. Isla markiiba Maryan iyo awowgii iyo ayeeydii carruurtu way isa soo raaceen. Sida u socdeen xaruntii gobolka ayay tageen. Markay halkaa tageen, ayagoo carruurtii wata ayay waxay dhaheen, gabadha waxaan rabnaa inaan aragno. Laakiin boolisku way ka diideen. Aa, carruurta reebaa la yidhi, carruurtu waa caadi, hooyadood ha arkaan, waa dad iska dad tuulo ah. Markaa laakiin booliska aa lama aqbalayaa la yidhi, carruurtii baa laga reebay. Kadibna awowgii ayeeyadii ayaa lasoo kaxeeyey. Sida loo waday waxaa la geeyey hosbitaalka ay gabadhu taalay, weliba qaybtii meydkeeda uu ku jiray, tallaagadii uu ku jiray ayaa lasoo jiiday, waa la tusiyey. Markay sidaa u arkeenba waxay dhaheen, tani waa gabadhii wiilkeenna uu qabay ee Manaal. Way iska ooyeen, yacni gabadhaas sida loo dilay jirkeeda meel walba nabar baa ku yaala. Kadibna way iska soo baxeen. Marka taliyihii booliiska ahaa ee qaybta haystay baa yidhi, see wax u dhaceen, gabadhu ma cid cadowa ayay leedahay? Marka awowgii ayeydii waxay dhaheen, annagu cid cadow aan ku ognahay ma jirin, annagu tuulada ayaan ku nooleen, gabadheena magaalada ayaan ku ogeyn, ayaday carruurteeda, ninkeeda waa la xiray, ayaduna carruurteeda ayay u shaqaysanaysay. Waayahay ayay dhaheen, annagaa kiisa kan baaritaan ku samaynaynaa. Booliiskii markaa way soo tageen, arrinkii taliye ayaa loo xilsaaray dambibaare ah si uu kiisa kan usoo xaliyo. Taliyihii ciidan buu soo kaxaystay, magaaladii Basra ayuu hadda baaritaan ka bilowday. Basra ayuu yimi, gaar ahaan xaafaddii ay degneyd gabadhaasi. Maryan iyo ninkeedii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, haye, gabadhan saaxiibta ugu dhow Maryan waa adiga soo maahan? Haa. Derisna waa tihiin? Haa. Waayahay, gabadhan cid cadowa ay leedahay ma jirtay? Cid hadda ka hor ay isdagaaleen ama ma kuu sheegtay cid hadda ka hor u hanjabtay? Maryan ayaa tiri, dami baare, saaxiibtay Manaal si fiican ayaan u aqaanaa, muddo sanad ayay magaalada ku nooleed, intaan garanayo wanaaggeeda uunba aqaanaa. Gabadhan iyadoo cid is haysta ama iyadoo le cid baa ii hanjabtay weli ma arag bay tiri. Gabadhan gabar wanaagsan, qof iska basiid ah, dadka si fiican ula dhaqanta, dabeecad fiican ayay ahayd. Halkaa ku ekay baa lagu yidhi. Kadibna dadkii xaafadda degnaa ayaa la waraystay. Dadkaasi dhammaantood wanaag uunbay Manaal ugu qubaynayaan, wax dhibaato ah ama wax cabashaa ciday dhex martay ay sheegayaan ma jirto. Marka ayaa la yidhi, waayahay, gabadhu xaggee ka shaqaysaa? Maryan ayaa tiri, Gabadhani shaqooyin kala duwan ayay ka shaqaynaysa. Shaqooyinka ka shaqaynaysa maxay ahaayeen? Shaqooyinka nadaafadda ayay ahaayeen. Meelo badan baa ka shaqeeya bay tiri, meel farmasi ah, meel ganacsi, goob ganacsi oo bakhaara ayay hagaajin jirtay. Sidoo kale guryaha dadka ayay dharkay u dhaqi jirtay, u nadiifin jirtay. Waayahay, goobaha maad garanaysaa adigu? Maya bay tiri, ma garanayo. Haye baa layidhi, markii ugu dambeysay gabadhan xaggee aaday? Maryam baa tiri gabadha markii ugu dambeysay waxay tiri xalfad aroos ayaan aadaya, subax ayaan ka imaanaya. Haye, waa si fiican, xalfadday aaday xaggee weeye ciwaankeedu? Yaa weeye cidda xalfadda lahayd? Markaa Maryam waxay ku jawaabtay ciwaankana ma garanayo, cidda xalfaddaa lahaydna ma aqaan. Booliskii yaab baa ka soo haray, sababtaa waddo kasta way ka soo xirmatay, waddo xiran uunbay galeen. Gabadhan lama garanayo halkay ka shaqaynaysay, xalfadda guurkii aaday lama garanayo. Haddaba gabadhan si caddayn looga helaa? Booliska arrinka wuu ku adkaaday. Saasay tahay waxay bilaabeen in ay waraysiga dadka xaafadaha ku celceliyaan, laakiin waraysiga waxba kalama gulmeyn. Kaliya waxay kala kulmayeen hal jawaab uun, waa jawaabtay Maryan siisay: war talow yaa gabadhan dilay? Ilbaabadii oo dhan ayaa ka soo xirmay, laakiin hal ilbaab oo keliya ayaa weli sii shaqaynaya. Halka ilbaab waa dhakhtarka sharciga ahaa. Dhakhtarka sharciga ahaa subax subaxaa ka mid ah wuxuu u yeeray taliyihii dembi baaraha ahaa ee kiisakan gacanta ku hayay. Wuxuu yidhi, taliya, sida ugu dhaqsiyaha badan ii imow, caddayn ayaan ku hayaa. Taliyihii wuu soo orday, dhakhtarka sharciga ayuu u tegey. Dhakhtarka ayaa yidhi, taliya, arrin baa ku haya. Arrinku waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, gabadha xaggeeda dambe idinku si fiican uma baarine, boorso ayaa jirta, yacni shandad. Shandadaasi waa shandad yar weeyaan. Shandadaas waa shandad adigu mara ka samaysan, xagga dambe ayay ku tolneed, jeeb camalaa wey, jeeb camal xagga dambe ee marada gashneed ayay ku tolneed. Shandada ayaan kasoo goyay markaan baaritaan ku samaynayay. Shandadaasna waxaa ku jira waraaqad. Waayahay, waraaqadaas bal fur, waraaqada maxaa ku qoran? Wuxuu waraaqada lambara ayaa ku qoran iyo shaqsi magaciisa. Taliyihii dambaaraha ayuu u dhiibay, wuu eegay taliyihii, lambar ayaa ku qoran, lambarkaasna waxaa kusii qoran shaqsi la dhaho Qusay. Sidoo kale waxaa ku qoran Qusay ciwaanka halka uu ka shaqeeyo. Halkaas waxa weeye dukaan, dukaankaasoo ku yaala meelaha suuqa bulshada ku badan tahay isla magaalada Basra. Markiiba boolisku yani khayd baa markan usoo baxay, way farxeen. Dambaarihii markiiba ciidankii uu soo kaxeeyey. Sida u socdeen dukaanka ayaa la tegay. Dukaanka shaqaalayaal fara badan ayaa jooga. Saasay tahay wuxuu dukaan oo keliya maahan, dukaamo ayaa la dhihi karaa, sababta waa dukaan qolal fara badan ay ka furan yihiin, badeecooyin ama adeegyo kala duwan lagu iibiyo. Markaa shaqaalihii dukaanka jooga ayaa la yidhi, dukaanakan yaa iska leh? Dukaanakan waxaa la yidhi waxaa iska leh nin la dhaho Xaaji Basri. Xaaji Basriga ruuxiisana yani waraaqada ayaa waxaa ku qornayd dukaankiisa iyo lambarkiisa. Waa nin labaad, ninkii labaad ee waraaqada laga helay. Boolisku way farxeen. Waayahay, Xaaji Basri xaggee ayaa laga helayaa? Marka ayay dhaheen Xaaji Basri waxa uu degan yahay xaafad Hiblaayo, weliba guriga ay uu degan yahay wuxuu ka degan yahay dabaqa saddexaad. Boolisku way soo tageen, dabaqa saddexaad ayay tageen, ilbaabka ayay gargaraaceen. Markay ilbaabka saa u gargaraaceenba waa laga furay. Waxbaa ka furay Xaaji Basri. Waxaa lagu yidhi, adiga magacaa? Magacaygu wuxuu yidhi waa Xaaji Basri. Waayo Xaaji Basriyow, magacaaga maxaa warqadan ku qoray? Warqadan boorso yar ayay kusii jirtay, markaa kasoo saarnayna magacaaga iyo lambarkaaga ayaan ka helnay iyo ciwaanka dukaanadaada ayaan ka helnay. Ee magacaaga maxaa kan ku qoray? Shandadan maxaa waraaqada sii gashay? Markaa Xaaji Basri baa yidhi, dhegeysta, aniga shaqaalayaal fara badan ayaa ii shaqeeya goobahayga ganacsiga. Markaa mid kastoo shaqaalayaasha ka mid ah dee ciwaankuu iska garanayaa, lambarkaygana wuu iga qortaa, ama warqad ha ku qorto, shandad ha ku rido, ama taleefon ha ku sef garaysto. Kolba qaabab kala duwan ayay lambarkayga u xaraystaan. Qaarkoodna ciwaankayga way iskaga darsadaan oo markay dana gaara iga yeeshaan ama xaalad adag qabsato ayay ila soo xiriiraan. Dee arrinkan wax dhiba ku jira ma lahane, maxaa kaloo igu timaaday? Ma wax dhibaata a jira? Waxay dhaheen, annaga su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan, shaqsi ma jiraa Qusay la dhaho oo shaqaalayaashaada ka mid ah? Haa buu yidhi, Qusay si fiican baan u garanayaa, shaqaalayaashayda buu ka mid yahay. Weliba ninkaasi waa nin aad u wanaagsan, hogaamiyaha shaqaalayaashayda weeye. Shaqaalayaasha goobahayga ka shaqeeya oo dhan isagaa maamula. Da'diisuna waa afartameeyada ayuu ku jiraaye, see wax u jiraan? Waxaa la yidhi, Qusay ninkaa la dhaho annagu waa rabnaa, laakiin saasay tahay intaanan Qusay u gudbin adiga sawir ayaan ku tusaynaa, sawirkaa bal inaad garatid iyo in kale noo sheeg. Waayahay buu yidhi. Sawirka ayaa la tusay Xaaji Basri. Sawirkii markii la tusay ayuu yidhi, haa, gabadhan waan garanayaa, gurigayga ayaan ku arkay, gurigayga ayay ka shaqaysaa, xaaskayga ayay u shaqaysaa.
Marka ayaa lagu yidhi, ma gurigaaga ayay jaariyad ka tahay? May may buu yidhi, xaaskayga ayay shaqooyin gaara u qabataa, jaariyad rasmi ah maahan, way u timaadaa, dharka ayay u dhaqdaa, guriga ayay u nadiifisaa, markay shaqooyinka guriga ay bataan ayay xaaskayga u yeerataa. Marka dhowr jeer baan ku arkay ee jaariyad rasmi ah ma ahan. Anigana badanaa arrimaheeda kama warhayo, xafiiskayga ayaan joogaa, shaqadeeda ayaan qabsadaa. Laakiin idinka su-aasha ayna weydiinaya waxa weeyaan, gabadhan maanta dhan waa i weydiinaysaane, see wax u jiraan, gabadha maxaa ku dhacay? Markaa talii dambaaraha ku yidhi, gabadhan waa la dilay mid ka mid ah tuulooyinka magaalada ku hareeraysan, tuulada beeraha ku yaala mid ka mid ah ayaa la ag dhigay ayadoo meyd ah. Ee adiga ma noo tilmaami kartaa guriga Qusay? Haa buu yidhi, guriga Qusay waa inii tilmaami karaa. Waayo ninkan Xaaji Basri ah iyo guriga Qusay uu degan yahay way isku dhowaayeen, laba guri uunbaa u dhexeeya. Marka ayuu yidhi, gurigiis waa guriga halkaa ku yaale, u taga. Waaya ayay dhaheen. Markaa way soo tageen booliskii, waxay bilaabeen guriga Qusay inay gargaraacaan. Sida u gargaraacayeen way badaaleenba, cid ka furta ma aysan jirin. Laakiin mid jaarka ka mid ah ayaa wuxuu ku soo baxay garaacitaanka badan ee guriga la garaacayo. Yaa way cidda guriga garaacaysa ayuu yidhi. Markaa booliska ayaa arkay, way u yeereen, waxay ku dhaheen, gurigan cidda degan maad garanaysaa? Haa buu yidhi, Qusay ayaa degan. Aawe Qusay? Waxa uu yidhi, Qusay iyo xaaskiisii carruurtiisii, labadiisa carruur ahaa, saacad iyo bar ka hor ayay xaggan iskaga tageen. Waayahaye, Qusay gaari muu leeyahay? Maya, ma leh. Ee mararka qaarkood gaariga waxa uu ka soo qaataa walaalkii, gaariga ayuu adeegsadaa. Booliskii baa dhahay waayahay waayahay. Markaa ninkii waxay dhaheen waa fasaxan tahay. Markaa mid ka mid ah booliska ayaa ku yidhi, taliye, maxaad isku daalinaysaa? Maad lambarkiisa garaacda dhehda xagga noogu imow. Markaa dambaarihii baa yidhi, idhegeyso, lambarkiisa haddaan garaacno waxaa dhici karta hadduu gacan ku dhigila yahay inaan fursad siino, fursad uu ku fakaro, kadibna dembiyada uu galo iskaga dhaqo. Si aysan taasi u dhicin, ninkan waa inaan sugnaa inta uu soo noqonayo. Halkii ayay ciidanka iskaga sugeen, waddooyinka ayay eegayeen laga soo galo xaafadiisa. Si u sugayeen saacado badan kadib, Qusay carruurtiisii ayaa soo noqday isagoo gaariga walaalkii wata. Markiiba booliska ayaa istaajiyey. Qusay ayay dheheen gaariga ka soo deg, xaaskii carruurtiina guriga gala baa lagu yidhi. Guriga ayay galeen ayagoo indhaha taagtaagaya. Qusay ayaa yidhi, taliya maxaa dhacay? Dambaari ayaa ku yidhi, waxba ma dhicin, su'aale ayaan ku weydiinaynaa, su'aalahaas sida ay tahayna waa inaad nooga jawaabtaa. Haye buu yidhi, waan niga jawaabay, see wax u jiraan? Adiga dukaanka ayaad ka shaqaysaa soo maahan? Haa buu yidhi. See wax u jiraan marka? Dukaanka haddaa ka shaqeey ma dhibaataa ku jirtaa? May, gabar ayaa la dilay, gabadha meydkeeda waxaa laga helay tuulo heblaaya, gaar ahaan beer tuulada ku taalla. Laakiin gabadha markii baaritaan lagu sameeyey, boorso yar ee dhabarka ugu xirneed jeeb ah ayaa warqad laga soo saaray. Warqadaasna lambarkaaga ayaa ku qornaa. Adiga gabadha xiriirka inaga dhexeeya waa maxay? Taliye, aniga dad badan baa la shaqeeyaa, shaqaalayaasha aan la shaqeeyo dhan saaxiibo ayaan nahay, si fiican ayaan isku garanaynaa, dhammaantood lambaradayda way hayaane, ma dhib ayaa ku jira haddii lambarkayga qorato? Waxaa la yidhi, adeerow, haddaad leedahay shaqaalayaasha dhan aniga way ixtiraamaan oo lambarkayga ayay qortaan, ayada adiga keligaa kuma ixtiraamto, dad badan ayay u shaqaysaa, dadkaas way ixtiraamtahay, maxay lambarkeeda u qoran weyday, keligaa lambarkaaga u qoratay? Marka Qusay baa yidhi, dembaare dhegeyso, ilaa hadda ani kuma fahmin, gabadhaad ka hadlaysid yaa weeye, waa gabar noocme ah? Marka dembaari baa sawirkii soo saaray Manaal, wuxuu yidhi gabadhan weeye, soo si fiican ma garanaysid? Haa haa, gabadhan waan aqaanaa. Waayahaye, gabadhan nooga waran. Wuxuu yidhi gabadhan haa waa isbarannay, laakiin gabadhan waa gabar khaa'imad ah, jirkeeda ayay ka ganacsataa, waa nooca jirkooda ka ganacsadaa. Haye, haddii jirkeeda ka ganacsato annagu noo sheeg ma dhihine, gabadhan xaggee isku barateen? Wuxuu yidhi gabadhan gurigeena guri derisla ayay ka shaqaysaa, marka qaarkood xataa kayga ayay ka shaqaysaa, xaaskayga ayaa masruuf yar siisaa markay shaqo yar u qabataba. Saasay tahay, gabadh waxaa ogaaday gabar aan wanaagsanayn inay tahay. Marar badan ayay ila hadashay, lambarkayga ayay qoratay. Sa darteed aniga gabadha waan ka shakiyey. Marka ayaan dareemay markaan dabagal ku sameeyey gabadhu inay tahay gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Marka ayaan faraha ka qaaday xaaskaygana, waxaan ku idhi gabadhan hadda kadib guriga shaqaha ugu yeeri. Waayahay bay tiri. Wixii waqtigaa ka dambeeyey guriga nooma imaan, shaqana nooma qaban. Haye baa la yidhi, adiga sheeko male awaalaa noo dhisaysaa, waqtiga ayaad naga luminaysaaye, adigana waqtigaa iska lumin, annagana waqtiga ha naga lumine, sida wax u jiraan niyahow noogu sheeg. Wixii runta ayaan inii sheegay. Haye baa la yidhi, annagu markaa meesha soo aadnay saacadii bar ka hor maxaad meesha uga tagtay? Wuxuu yidhi meesha haddaan ka tegey dee waan kusoo noqday soo maahan. Waayo xaggee ayaad aadeen?
Aniga xaaskayga ayaa tiri, walaalkii ayaan rabaa inaan booqdo, muddada ma booqan. Walaalkeed oo tuulo yar oo dhow oo magaalada u dhow degan ayaan u tagnay, cabaar ayaan la soo joognay, haddana waan ka nimi. Arrinkaas dembi baare lama dhihi karo, adiga kiisakan ayaad ka cararaysay oo gabadhan ayaad kiiskeeda dilka ku lug leedahay. Haddii aan aniga gabadha kiiskeeda dilkaa ka cararayay, maxaa i soo celiyey? Halka ayaan iska joogi lahaa. Ee dembi baare, dembi aanan lug ku lahayn aniga dusha ha iga saarin. Markaa dembi baarihii waxa uu dareemay body language-ka Qusay iyo hadalka uu ku hadlayo inaysan islahayn, yacni luqadda jirkiisa iyo hadalkiisu si fiican iskuma lahaa. Markaa dembibaarihii baa yidhi, annagu haddii aan nahay kooxda baaritaanka, xarakaadka iyo waxyaalaha aad ku hadlayso annaga kama helno. Markaa dembibaaru wuxuu dareemay in ninkan uu been u sheegayo Qusay la dhaho, yacni arrinka uu ku hadlayo, qaabka uu hadlayo, cabsida ka yara muuqata way iscadaynaysaa inuu been sheegayo. Waxay dhaheen, annaga arrinkan waan ognahay inaad been ka sheegaysa, sida runta ay wax u jiraan niyo noola wadaag. Laakiin isagu wuu diiday. Dhakhtarka sharciga ah weli baaritaankiisa ku guda jiraa, caddaymaha qaar wuu soo saaray, caddaymaha qaarna weli si fiican uma soo saaray. Sida darteed dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu soo caddeeyey in gabadha ul adag lala dhacay, usha adagna ay sabab u ahayd inay dhimato, laakiin gabadhaasi meesha ay ka dhimatay waa madaxa. Markii hore jirkeeda ushu markii kaga dhacday wax dhibaato ama yeelan, laakiin laba ulood oo xoogan ayaa waxay kaga dhaceen dhanka madaxa. Labada ul ayaa gabadhaas si xun loogu dhuftay, arrinka ayaana keenay inay gabadha nolosha gabagabayso. Yacni usha gabadha lagu dhuftay midida ayaa dhaanta, sababtaa midida markii hal meel ama laba meelood lagaga dhufto way dhiigbixi laheyd, way dhiman laheyd, laakiin usha si xun baa lagu garaacay ilaa xubno badan oo jirkeeda ka mid ah iyo lafaheeda ay jajabeen, ilaa madaxa lagala dhacay. Yacni waa la rafaadiyey, saacado ayaa usha lala dhacay, lagu rafaadinayay. Markaa dhakhtarka sharciga markuu arrinkaa caddeeyey, haddana wuxuu sii caddeeyey arrin kale. Waxa uu yidhi Manaal uur ayay lahayd, uurkaasoo ahaa 8 bilood iyo bar. Gabadhu 15 cisho kadib way dhali lahayd haddaan la dili lahayn. Markaa dambaarihii ninkii uu yidhi ha liisoo kaxeeyo. Waa loo soo kaxeeyey, xarunta baaritaanka ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, bal fiiri, adiga waxaadna leedahay gabadha jirkeeda ayay ka ganacsataa, laakiin arrinkaad sheegayso dhan waa been buu yidhi. Gabadha uur ayay adiga ku laheyd, ilmaha ay caloosha ku wadeen ilmahaaga ayuu ahaa, runta noo sheeg, haddii kale ilmaha ayaan baaritaan ku samaynaynaa, DNA-ga ayaan ka qaadaynaa, markaasna wax walba waa la ogaanayaa. Eniyow intaanan falalkaa ku dhaqaaqin, hadda ayay hawshu iska fududahaye, hadda wax walba qiro. Markuu arkay in cadaadis badan la saaray, caddaymaha dhanna isaga ay dul hoganayaan, sidoo kalena yacni lagu khasbayo inuu dembigiisa qirto, meeluu kiisa kan uga dhaqaaqana aysan jirin, wuxuu yidhi wax walbaan qiranaya, wax walbaan sheegaya. Waaya se waxay jiraan? Wuxuu yidhi dhegeyso dembi baare, aniga horta ninka dukaan ka shaqeeya oo kooxda shaqaale oo dukaan ka shaqeysa maamulo ayaan ahaa. Maalin maalimaha ka mid ah guriga ayaan dib ugu soo noqday markaan shaqadayda ka imi. Markaan guriga tegay waxaan arkay guriga gabar ka shaqaynaysa. Gabadhaa guriga ka shaqaynaysa gabar qurux badan ayay ahayd. Markaan arkay indhahaygu si fiican baa ula raacay. Sidoo kale gabadhu gabarh saa'id u asturan ma ahayn, yacni jirkeeda meelo ka mid ah ayaa muuqday. Yacni gabadhu way cajab gelisay qurux ahaan, jir ahaan, gabar isku dhammaystiran ayay ahayd. Waan u qoslay, waan eegay, ayaduna way ii qosashay. Markay ii qosashay, maalimihii dambe shaqada xilli hore ayaan ka imaan jiray. Waqtiga gabadhaasi shaqada guriga soo gasho saacado kooban ayay ahayd. Marka ayaan imaanayay. Markaa imaado gabadha ayaan arki jiray, qolkayga ayaan geli jiray, wax ayaan u dirsan jiray, shax aan u baahnayn iyo galaas biyo aan u baahnayn iyo ayaan dhihi jiray ii keen ama cunto. Markay ii keento ayaan la qosli jiray, gacantaa ku dhufan jiray, yani dharbaaxa ku dhufan jiray, waa la farkala ciyaari jiray, way iskala kay qosli jirtay, ayaduna way ila sheekaysan jirtay. Ilaa ugu dambayn xiriir jacayl aan usoo bandhigtay maalintii dambe, xiriir jacayl aan u sheegay. Yani arrinkan aan wado oo dhan xaaskayga gadaasheeda ayaan ka wadaa. Xaaskaygana guriga way joogtaa, suuqa ayay marmar u baxdaa, iyadoo adeeg ayay doontaa. Markay dhahdo maxaad shaqada u aadi weyda, maxaa kugu dhacay Qusay, see wax u jiraan, madaxaa liiga haya, waa xanuunsanahay, xaaladaydu ma fiicna, waayahay bay dhihi jir, dhib male, iska naso. Guriga waa xajiifa, xanuunsan baa iska dhigi jiray. Laakiin aniga aragtida Manaal baan u baahnahay. Manaal baa si saa'ida ii qancisay. Saasay tahay waxaan is iri arrinkan haddii aad guriga ku wadid xiriirkan jacaylka, xaaskaga ayaa ku ogaan kartaa, dhibaato ayaad arrinkan kala kulmi kartaa, yacni dhib weyn baa kusoo gaari karta. Marka arrinka waa inaad bedeshaa. Marka waxaa jiray walaal aniga iga weyn.
Walaalkaasi dhulka ayuu ka ganacsadaa. Maadaama dhulka ka ganacsado, gaari ayuu leeyahay. Gaarigiisa mararka qaarkood aniga ayaa ka kaxaysta, isaguna dhulka markuu kala dilaalayo oo ganacsiga u socdo ayuu kaxaysan jiray. Marka waxaan bilaabay inaan gaariga kasoo kaxaysto, Manaal markii aan la kulmayana gaariga aan ku qaado. Laakiin arrinka sidaa Manaal ula kulmi jiray si la yaab leh ayay ahayd. Manaal lambarkayga ayaan u qoray, sidoo kale ciwaankayga ayaan u qoray. Magaalada waqtigaa gabadhu iskaga yara cusbeed, maadaama saas ahayd waxaan dhihi jiray lambar dukaan ama branchiga, meelaha branchiyada loo yaqaano waagi hore laiska waawici jiray, meelaha iga soo waac, markaa meesha aan joogo anaa kuu sheegay, waan kulmaynaa. Waayahay, markay ii baahato meelahaas iga soo wici jirtay. Anigana markaas ayaan wada kulmi jirnay, gaariga ayaan ku qaadan jiray, magaalada banaankeeda ayaan wada tegi jirnay, waqti ayaan soo wada qaadan jirnay, waan soo damaashaadi jirnay, kadibna dib ayaan ugu soo celin jiray goobaha shaqadeeda ay ka shaqayso. Waqtigu siduu u socdayba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Manaal inay ila soo hadasho, ay tiraahdo, "Qusay, waan kuu baahnay, waxaan rabaa inaan aniga iyo adiga wada kulanno, arrin muhiima ayaan ka wada hadlaynaa." Waan yaabay. Markaa shaqada ayaan ku jira, waxaan ku yidhi, "Arrinka muhiimkaa sheegaysid waa maxay?" Waxay tiri, "May, aan kulanno." Waxaan ku yidhi, "Hadda shaqada ayaan ku jiraaye, beri kale ayaan kulmaynaa, maanta iga qallay." Waayahay bay tiri. Maalinta kale markay ahayd waan kulannay. Aniga isma lahayn Manaal waxaanay kula imaanaysaa. Waxay igu tiri, "Dhegaysanayahow, uur ayaan adiga kuu leeyahay, aniga waad i og tahay, waa lii qabaa, odaygayga jeel ayuu ku jiraa, caruur ayaan leeyahay, maxaa xal ah? Haddii uurakan liigu ogaado waan ceeboobayaa. Marka aniga waxaan rabaa xal inaad u keentid uurakan." Aniga waan yaabay, waxaan islahaa uur iyo waxaas ayadaa xal u keenaysaa, ilmaha iska soo tuuraysaa. Laakiin Manaal isma lahayn saa intay kugu timaada ayay kugu dhahaysaa uurakan xal u keen. Marka ayaa waxaan ku idhi, "Xal waan u keenayaa, dhib male, xal baan raadinaya." Hay bay tiri, iga warsug baan ku idhi. Marka waxaan bilaabay inaan ka meeraysto, bal waxaan isir ayadoo xal kaa raadiso. Maalin ayay soo wacdaa, beri ayaan kulmaynaa, dhakhtar hebel ayaan u tegay, xalku waa dhow yahay. Maalin kale ayay soo wacdaa, yacni marmarsiiyo iyo been ayaan ku waday. Aniga arrinkan uurka aan soo ridno, dhakhtar u tagno ayaan diidanaa, iyadoo si gaara ma igu tagto. Aniga way wereerinaysa, way soo wacaysay, anna marmarsiiyo uunbaa samaynayay. Sidaan arrinka u samaynayay ayaa waxa dhacday maalinta dambe Manaal goobta shaqada ayay ku qabatay. Waxay igu tiri, "Idhegaysanayo, ina soo bix, si gaara ayaan wada hadlaynaa." Waayahay baan ku idhi. Waxay bilowday inay ii hanjabto. Waxay igu tiri, "Idhegayso, haddii aad arrinkan xalin weydid, aniga ilmaha aan ku wado saad ii meermeerinaysid 8 biloodii wax ayuu marayaa, mar dhow ilmahan waan dhali doonaa. Anigana ilmaha inaan dhalo waa diidanahay, sababtoo ninkayga arrinkan ayuu ogaanaya, kow ayuu kaga siinaya. Sidoo kale dadka qoyskayga iyo reerkayga waan ku ceeboobaya. Anigoo gabar la qabaa ayaan uur nin kale u qaaday, taasi macquul maahan. Aniga sharafteeda ayaan ilaashanayaaye, haddii aad arrinkan ogow aad xalin weydid, aniga booliska ayaan u tegayaa, waxaan ka naxaya ma jiro, arrinkan ayaan u sheegaya, waan ku dacweynayaa. Adigana xaas iyo carruur ayaad leedahay, xaaska iyo carruurtaada hadday ogaadaanna arrinku 80% wuu wareeganayaa, xaaskaaga waad isku dhacaysaan, sidoo kale sharaftaada dhulka ayay gelaysaa, oo waxaa la dhahayaa ninkan isagoo xaas qaba ayuu gabar kale uur u yeelay. Adigana arrinkaas dhibaato ayay kugu noqonaysaa, ee xalkeen." Waayahay baan ku idhi, xal ayaan keenayaa, dhakhtar ayaan raadinayaa adiga ilmahan kaa soo rida. Waayahay bay tiri, dhakhtar raadi, iga warsug baan ku idhi, aniga kula soo xiriiraya, arrinka inoo dadejin, anaa dhibaatada xalinaya. War hayna dadejin maahe, uurakan wuu soo weynaaday, anigana maalin kasta waan qariyaa oo marooyin ayaa caloosha ku xiraa, waxaan iska dhigaa qofaan uur lahayn. Dee calooshan weyn ma qarin karo, dadku way ogaanayaan, ma doonayo dadku inay arrinkayga ogaadaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan arrinka inaa asturno weeyaan. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay dhakhaatiirta qaar inaan la xiriiro, aan dhaho arrinkaasaa jirtee, lacag baan bixinaya, arrinka iga caawiya. Waxaad u malaysaa dhakhaatiirta aniga la igu soo beegay oo dhan inay ahaayeen kuwo wanaagsan, yacni shaqooyinka qaarna aanba jecleenba. Mid kastaan arrinka kala hadlo, waxaan kuu sheegnaa ilmo 8 bilood iyo bar maraya ha soo ridin, dembigiisa ha qaadin, adigoo qof dilay bay la mid tahay. Yani dhakhaatiirta aan la kulmay oo dhan dhakhaatiir wadaadda ah bayba ahaayeenba. Mid kasta wuxuu dhahay, aniga arrinkaa u dhawaan maayo, ma ilmo 8 bilood iyo bar jiro oo caadi oo nool baad leedahay soo rid? Soo ridi maayo. Mid kale ayaan u tagaa, soo ridi maayo ayuu ku dhahaa. Ilaa islaan umulasa dhaqameed aan u taga ku irida arrinkaase, shaqada uma xisaarni bay tiri, haddii aan soo rido gabadhaas igu dhimato ka waran? Aniga dhakhtar maahi, arrinkaa ma qaban karo, dhakhtarka ayaa qaban kara. Aniga yaab baa iga soo haray, maxaad samaysaa? Madaxii ayaa igu caddaaday baan kugu iri.
Timihii waxaad u malaysaa inay ciro isku bedeleen. Fakar dheer ayaan fakaray. War haddii aad dhakhtarka u tagtid ama dhakhtar hebel ku dacweeyaa, lagu xiraa, yacni dhakhaatiirta badanaa ma ogola inay ilmaha soo ridaan. Aniga xaaladdu aad bay igu adkaatay waqtigaasna. Yacni sida maanta adduunku casriga u yahay, hadday gabar u baahato ilma inay iska soo xaaqdo, sidaa fudud iskaga soo xaaqayo kale uma jirin, waxyaalo badan baa adkaa. Saasay tahay, waxa uu yidhi waan fakaray. Maskaxdeyda markaa waxaa kusoo dhacday, gabadha waxaa ku dhahdaa ilmaha dhal, markaad dhashid kadibna ilmaha anaa islaan shaqaalaa u qabanaya, ayadaa korinaysa, anaa bil ku siinaya. Adigu ilmaha farahaba ka qaad, maba dhalinba dheh haddaad rabtid, anaa ilmahan korsanayo meel geysanaya ku dheh. Markaa taleefankee ayaan qaatay, taleefon iga soo wici jirtay ayaan kala xiriiray oo dadka dariskeeda ah. Marka islaan dariskeeda iga qabatay, waxaan ku idhi Manaal baan u baahnay, waxaad ku dhahdaa waxa kusoo wacay Qusay. Waayahay, way usoo sheegtay, ayaduna lamarka ay iga soo wacday. Waxaan ku idhi arrin muhiima ayaa rabaa inaan kaala hadle, anigii adiga aan kulanno. Waayahay bay tiri, way ogolaatay, way ii timi, waan kulannay. Waxaan ku idhi dhegeyso, arrimuhu saad u malaynayso uma sahlana. Dhakhaatiirta badanaa way diideen ilmaha inay ridaan, anigana ma doonayo dhakhtar anoo ku warwareeganaya waxa in la arko ku ceeboobo. Magaalada si fiican baa liiga yaqaanaa, qaraabadayda ehelkaygaa jooga, xaaskayga ayaa la gaarsiinayaa, anigoo adiga kula soo socda. Intaan dhakhaatiir garanayay haddaan isku dayeyna way iga diideen. Marka mid samee, adiga ilmahan iskaga wad caloosha, dhal, markaad ilmahan dhashid kadib anaa ilmaha kaa qaadaya, meel geysanaya, islaam baa u qabanaya, waan korinaya. A'ah bay tiri, may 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 may, tani macquul maahan. Haddii aan dhalo oo aan jiifsado, carruurtayda ay ogaanaya, hooyo ilmahan xagee ka keentay, yaa u dhashay, qaraabadayda ii imaan kara, arrinkan anigaa ku ceeboobaya, dad aan magaalada iska naqaano ehela ayaa jira, dadka ayay ogaanaya oo la dhehaya gabadhi heblaayaheed Manaal aheed dhakhtarka ayay ku dhashay, ilmo ayay dhashay. Dee gabar ilmo dhashayna marxalad adag ayay maraysaa, marxaladdii foosha ayay maraysaa, guriga ayay ayaama jiifaysaa. Adeero arrinkaasoo dhan ma awoodo. Aniga waxaan doonayaa ilmaha inay iga soo rido, xataa ilmahan hadduu noolaado dee anigoo hooyo ayaan hadhowda u danqanayaa, beri ka maalin hooyadii aawo ayuu dhihayaa, cillad baa ka imaan karta. Aniga ilma isagoo nool inaan dhalo ma doonayo, ee waxaan doonayaa isagoo la soo riday oo dhintay uunbaa doonaya, isagoo meyda ah, kadibna la iga aaso, arrinkana sidaa lagu qariyo. Waan yaabay buu yidhi, sababto xaalku hadda wuu igu adkaaday. Waxaan ku yidhi waayahay, bal waan kasoo fakaraya, orod iska tag. Waayahay bay tiri. Xaafadda ayaan tag, waan fakaray. Waxaan is iri tan maxaad ku samaysaa? Ilmihii in laga soo rido way adag tahay oo aniga waan cabsanayaa. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, ayadana ma doonayso ilmihii inay dhasho. Markii aan fakaray ayaan is iri hal qorshe ayaa jira, halkaa qorshoo ah ayada iyo ilmahaba ka takhallus. Markaa qorshe ayaan qorsheeyey. Maalin maalimaha ka mid ah ayaan la hadlay, waxaan ku iri umulisa dhaqameed ayaan helay. Umulisa dhaqameedka yacni dumarka ka mid ah dumarka inay ka dhaliyaan ayaa la dhahaa umulisa dhaqameed, oo yacni dhaqankay waxa u leh. Umulisada ayaan la kulmay, waxay igu tiri dhiri waxyaalahaas ayaan isticmaalaya, gabadha ilmaha waa ka soo ridayaa, marka waqti ayay qaadanaysaa inta lagaa soo ridaye, waxaad samaysaa gurigaaga ka soo taga, ilaa subaxii ayaa dhici karta inay qaadato. Waayahay bay tiri, dhib male, anaa soo tegaya, adigana xaggee ku kulannaa? Meeshaasi meesha ayaan ku kulmaynaa, hore aan ugu kulmi jirnay. Waayahay bay igu tiri. Marka iyadu marka gabadha saaxiibteeda ayay tiri waxaan kusoo dhahayaa aroos ayaan aadayaa, carruurta iga hay, si kale male bay tiri. Ku dheh baan ku iri. Marka gabadha saaxiibteeda arrinka ayay u sheegtay, kadibna anigana guriga ayaan kasoo tegay, xaaskayga ayaan ku iri waxaa dhici karta caawa inaan maqnaado. Hayay igu tiri. Meesha aan ku ballamiyey ayaan isugu nimi. Kadibna gaariga ayaan ku iri soo fuul, oo walaalkii ayaan gaariga kasoo qaatay. Gaariga markaas soo saaray waan kusoo kaxeeyey, magaalada ayaan ka baxay. Si aan u socday markii aan gaaray gobol cidlo ah, laakiin halkaa inay beeri ka dhoweyd maan ogeyn. Marka ayaan iri gaariga kasoo deg. Intaanan ayada gaariga soo saarin, ul adag ayaan soo qaatay oo xoog badan, weliba ulahaan ciyaar ciyaarta ku jajabayn ayaan soo qaatay. Gaariga kasoo deg markaan ku iri, ayadu waxay bilowday inay markii hore diido, laakiin kasoo deg baan ku iri, arrinka muhiimka ayaan kala hadlayaa, umulisa dhaqameedkina xaggan bay noogu imaanaysaa. Waayay bay tiri, gaariga ayay kasoo degtay. Kadibna ushi ayaa la soo degay anna. Markaan usha sidaa ula soo degayba way aragtay inaan usha la soo degay, waxayna dareentay inaan rabo inaan iyada dilo. Markiiba waxay bilowday inay iga cararto, anigana waan ka daba orday. Gabar uur leh ayay ahayd oo 8 iyo bar ku jirta, 8 bilood iyo bar, wax badan ma aysan ordi karin. Markii cabaar orday dhulka ayay ku dhacday, way kuftay. Kadibna aniga waxaan bilaabay usha inaan ku garaaco ilaa ay madaxa gacmaha iga saaratay.
Aniga laakiin kama yeelin, xataa gacmihii ayaan ka garaacay ilaa aan madaxa dhowr ulood aan kaga dhuftay. Markaa ayaan dareemay inay nolosha gabagabaysay. Markaan dareemay oo aan tijaabiyey inaysan neefsanayn, aan fahmay inay nolosha gabagabaysay, usha ayaan soo qaatay si aan ushan loo helin oo hadhowda farayga aan looga helin. Gaarigii ayaan soo kaxaystay, meel ka fog halkaan ku dilay ayaan ushi ku aasay. Kadibna waan iska soo tegay, gurigayga ayaan iska imi, howlahayga iyo shaqooyinkayga ayaan iska watay ilaa aad idinku hadda gacantayga kaga soo dhigteen. Arrinkaa markuu maqlay taliyii dambaaraha ahaa waa uu yaabay. Yacni ninkan Qusay falka uu ku dhaqaaqay inuusan ahayn fal fiican. Markii koowaad horta xiriir xaaraan ku dhacay, xaas isagoo qaba, caruur isagoo leh. Xataa yacni macquul bay ahaan lahayd hadduusan xaas qabi lahayn, caruur lahaan lahayn, laakiin nin xaas qaba caruur leh ayaa falka intaa leeg haddana sii geystay. Indhaha ayuu taagay dambaarihii. Kadibna ninkii Qusay ahaa maxkamad ayaa la saaray, caddaymihiisi dhammaan maxkamadda ayaa loo wareejiyey. Maxkamadda markay caddaymihi aragtay ninkani filka dilka uu geystay, isagana dil baa lagu xukumay. Sidaas ay tahay, qisadii gabadhan Manaal ahayd magaalada dhan ayay ku faaftay. Waxaa la maqlay sababta ay qisadani u dhacday. Xataa ninkeedii wuu ogaaday Maxamed ahaa, aad buu uga xumaaday arrinka xaaskiisa ku dhacay iyo khiyaanada ay ku samaysay. Labada carruur ahaa awowgeed iyo ayeeydood ayaa la wareegay, ayaga ayaana haystay oo inta aabood ka soo baxay annagaa korsanayna ayay dhaheen. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la dhihi karaa dee arrinka dhan waxaa kalifayba yacni xiriirka xaaraanta ah. Marka hore gabayga Carbeed aan soo qaadanay ayaa ahaa gabadhu markay gurigeeda joogto waa diamond, yacni waa diamond ilaa shan, laakiin markay bannaanka usoo baxdo diamondka haddii aan la sii qarin cid walba ayaa u hanqal taagaysa. Yacni xayawaan kasta wuxuu u baahan yahay inuu diamondka gacanta ku dhigo. Waad ogtihiin dee diamondka sida loo raadiyo, meelaha buuraha laga raadiyaa, badaha, meelaha qarsoon ayaa laga sii baaraa. Saasay tahay yacni gabadhan inay guri ka shaqayso, sidoo kale dhar aan fiicnayn xirato, haddana ninkii usii qosasho, yani dhibaato intaa leeg waxaba sii sababay qosolkaas iyo dharka aan fiicnayn. Waayo ninku hadday usturnaan lahayd gabadhan, dhar asturan xiran lahayd, jirkeeda asturi lahayd, yacni ninka waxaa dhici lahayd ficilada uu sameeyey oo dhan hadda inuusan samayn lahayn. Inuu de gabadha markuu saa u arko iyadoo asturan, hadduu soo eego yacni markaba ka xishooto, jikadeeda iska soo xirato, howlaheeda iska wadato, yacni dan iyo heelaba aan siin lahayn gabadhan, yacni isagu kuma sii fogaadeenba. Laakiin saasay tahay markuu arkay gabadhan u dhoola cadaynaysa, u qosqoslaysa, sheekadii buu la sii galayba, wuu kusii fogaaday. Marka badanaa gabdhaha waxaa wanaagsan inay dhar asturan xirtaan, is asturaan, sababtoo ah gabadhu haddayna asturnayn jirkeeda meele ka muujiso, yacni arrinkaas wuxuu keenayaa mid kasta inuu hanqaltaago, hanqaltaag. Saasay tahayna weliba xiriirkan iyaduna xiriirka si daran bay ugu sii dhacday, ayadoo waxay sii samaysay la qabo, isaguna isagoo xaas qaba, labaduba laba kala daran bay ahaayeen baa dhihi karnaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan rajaynayaa inaad wax badan oo cimri qaadasho aad ka barateen, inay fiican tahay mar walba gabar ahaan inaad is asturtid, sidoo kale badanaa aadan bixinoo dee xaafadaada ku jirtid. Haddii aad xaafadda ka baxaysidna dhar asturan oo waaweyn oo dhammaan jirkaaga adiga dhan ku asturayo, ku qarinaya inaad xiratid, sababtoo ah gabadhu markay asturan tahay ay aad u qurux badan tahay. Ragguna dhammaantood waxay jecel yihiin gabdhaha asturan. Nin kasta haddaad wareysataad ku dhahdid hebelow gabar noocaasa iyo gabar noocaasa tee jecesha aad rabtaa mustaqbal inaad la wadaagtid, wuxuu kugu dhahay gabar asturan, gabar asturan baa fiican. Dee hadhowd mustaqbalka markaa guursatid carruurtaada bay ku asturaysaa, laakiin tii aan asturnayn dhibaatay keenaysaa, carruurtii bay hadhowd farac ka bixinaysaa, yani dhibaato badan ba halkaa ka dhalan karta. Marka raggu waxay jecel yihiin badanaa gabdhaha asturan. Marka gabdhuhu waxa fiican inay is asturaan si ay hadhowda u noqdaan mustaqbalka hooyooyin wanaagsan oo dhala gabdha asturan. Sababtaa gabadhu markay asturan tahay carruurteeda asturnaanta ayay gabdhaheeda ugu dadaashaa, weliba dhaqan wanaagsan ayay ku barbaarisaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista aheyd ee la yaabka lahayd ee ku dhacday gabadha Manaal aheyd. Waxaan rajaynayaa qisadan inay xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tala ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan waxay muuqaal ka caawinaysaa inuu sii faafo oo dad badan gaaro, dadkaasna ay janaalka kusoo xirmaan, anagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa, taasoo nagu kalifaysa inaan qisooyinka soo badino.
Ee saaxiibayaal, isku daya inaad muuqaalkan gaarsiisaan 1000 like iyo ka badan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo dhigno. Siina share gareeya saaxiibayaal qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale aadka u jecel qisooyinka dambi baarista ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.